Abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa kormeer iyo dhiirigelin isugu jira waxa uu ku tagay furmaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid tahay aagga degmada Masaajid Cali Gaduud, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay dagaallo ku dhex maray. Kormeerkan ayaa yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankana abaabul laga sameynayay. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa ciidamada ku sugan jiidaha hore ku bogaadiyey sida ay ugu gudanayaan waajibaadkooda qaran, wuxuuna kula dardaarmay inay si laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka turjumayaan kartida iyo dadaalka kala go'aan lahayn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii wadaan garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale la qaban doono deegaano kale oo hor leh oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala. Intaasi dibadeedna waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si weyn loogu abaabulay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan dadka deegaanka ayuu waxa ugu baaqay in si gaar ah loola shaqeeyo ciidamada howlgalka ku jira ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel hal dhibic.